Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mashruuc ballaadhan oo ka mid a qorshayaasha qaran ee lagaga gaashaamanayo abaaraha soo noqnoqda. Mashruucani ayaa ay si wada jira isaga kaashanayaan fulintiisa hay'adaha FAO iyo WFP. Ugu horeynna waxaa ka hadlay xafladani lagu daahfurayay mashruucani ballaadhan maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdikariin Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, hay-adaha FAO iyo WFP oo maanta halkan noogu daahfuray mashruuc laga fulin doono gobolkan, qiimo badanna u leh sidii looga hortegi lahaa abaaraha had iyo jeeraale soo noqnoqonaya. Mashruucaasi oo runtii qiimo weyn ku fadhiya, oo khaas ahaan wasiirkana ugu sii mahadnaqayno markuu u dooray in gobolkan Togdheer laga fuliyo mashruuca.
Halkan waxaa noogu yimi hay-ado international ah oo uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka. Hay-adahaas waxay u socdaan mashruuc 5 years plan, 5 sannadood gobolkan Togdheer lagaga shaqayn doono,
hadday noqoto dhinacii biyaha, hadday noqoto beerihii iyo dhinacii caafimaadkii. Waxaa intaa raaci doona waxyaabahan u fara dhuudhuubannahay gobol ahaan iyo degme ahaanba ee baahiyaada oo aynu ku dari doonno, ku kabi doono. Waa mashruuc socon doona 5 sannadood. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka, iyadoo baahiyo badani ka jiraan Somaliland, mashruucaas oo ilaa 15 milyan oo dollar ku kacaya in gobolkan Togdheer shantaas sannadood laga qabto. Waa credit uu ku leeyahay barasaabkii hore, wasiirka qorsheynta qaranka gobolkan Togdheer.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo si rasmi ah u daafuray mashruucani wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, oo tilmaamay ahmiyadda iyo faa'iidada uu mashruucani u leeyahay bulshada reer
Ku aadan mashruucaas, waxaa inoogu deeqday dowladda Canada. Waxaa la siiyey saddex dal oo Afrikaana. Nasiib baynu helnay inaynu waddankii xaad ee Somaliland uu noqdo. Weliba lacagta ugu badan inaynu qaadano, 38 milyan buu ahaa, innagu 15 milyan baynu helnay. Haddana waxaa nasiib sii yeeshay gobolkii Togdheer in mashruucaa laga fuliyo, gobolkii aan barasaabka ka ahaa. Mashruucaa waxaan u soo riixinay oonu Togdheer u keennay oo wanqashii magacii Qabyatira wey. Burco in loo abaalgudo way istaahishaa, in wax badan la tarna way dad iyagu abaalka gala celiyana wey. Annaguna kadaalik abaalka aynoo gala waa u celinaynaa insha Allah. Tanoo keliyana maaha, wax fara badan ayaanu gobolka u soo wadnaa. Maanta farxad bay tahay mashruuc aanay gobollada kale helin, saa Maxamed Muraad sheegay, oo 15 milyana oo 5 sannadood soconaya, oo weliba dhibtii ugu badnayd gobolladii ay ku dhacday bay ahayd oo inagii ka wada shaqaynaynay. Waxa weeyaan waxaa jirta baahi fara badan, culayskii ugu badnaa abaaruhu ku dhacay gobolkan. Alxamdulilah, maanta hadday mashruuca helaan. Waxaan soo jeedinayaa mashruuca waxaa fulinaya wasaaradaha beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo caafimaadka. Halkanna waxaa uga wakiilaa isuduwayaashooda. Waxaa iyagana ku gaargaraynoo dhakada ka ilaalinaya maayarka magaalada Burco iyo barasaabka ka ilaalinaya mashruuca. Waxaan doonaa mashruucaas inaanu si wanaagsan u soo dhaweysaan WFP iyo FAO, cid kastoo wadanayna soo dhaweysaan.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.